Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Goorsheegtada SBC na waxay duulahay haaweysaa haddii ay nooga barateen inaan hawada idiin soo marsino war wixii caalamka daafihiisa naga soo gaaray. Qodobadana waxaa qayb ka ah: Dowladda Soomaaliya oo muddo 7 casho ah u qabatay inuu dalka uga baxo ku-xigeenka wakiilka Midowga Africa ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar ugu soo xiray Muqdisho ciidamada ka tirsan Harmacad ee booliiska Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah baarlamanka Puntland wuxuu eedeyn u jeediyey guddiga doorashooyinka Puntland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeyn u jeediyey maamulka dowladda hoose ee Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka warbaahinta SBC. Daawadayaal, u diyaar garoow ah warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sawir qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah baarlamanka Puntland ayaa eedeyn u jeediyey guddiga doorashooyinka Puntland. Wariyahayaga Cabdiqani Boos haynoo dhammaystiro.
Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, islamarkaana hogaaminayay mid ka mid a ururadii ka tartamayay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday degmooyinkaasi. Xildhibaan Siibad oo hadal ka jeediyey baarlamaanka Puntland ayaa eedeyn culus u jeediyey guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, oo uu ku tilmaamay kuwo baalmarsan shuruucda iyo nidaamka hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee doorasho qof iyo cod ah.
Guddiga doorashadu inkastoo ay ku dhaarteen inay ku dhaqmaan dastuurka Puntland, haddana ma aysan hirgelin qodobada salka u ah geedi socodka nidaamka xisbiyada badan ee dastuurku faray. Guddigu waxay hawshooda ku soo koobeen farsamo ku eg sidii dhaqaale loogu heli lahaa saad iyo sanduuqyo lagu codbixiyo. Qodobada guddigu ku tuntay oo la'aanteed aan sina doorasho lagaga guurayo nidaamkii hore aysan u qabsoomi karin waxaa ka mid ah qodobka 44 farqadiisa afraad: codbixintu waxay noqonaysaa mid caam ah, dadku u siman yahay, shakhsi ah, qarsoodi ah, waxaana reeban in qof lagu farageliyo doorashada meesha uu codka marinayo. Mudanayaal marweyn, waxaan idin xusuusinayaa dastuurku af Soomaali buu ku qoran yahay, marar badan buusan sharaxaad u baahanayn. Codbixintu ma aysan ahayn mid caam ah, waxaa laga qabtay 3 degmo oo keliya, qarsoodina ma ahayn oo wixii ka dhacay waad la socotaan. Qodobka 44 farqadiisa shanaad: tirada kuraasta uu gobol ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinka waxay ku xirnaanaysaa hadba inta uu la eg yahay dadweynaha ku nool gobolka ama degmadu. Marna lama samayn tirakoob dadweyne oo dastuurku waajibka kaga dhigay qodobka lixaad, lagamana tashan sidii looga guuri lahaa haddii aan la fulin karin. Qodobka 123 farqadiisa labaad: tirada xubnaha golaha deegaanada degmo kasta waxay ku xirnaanaysaa tirada dadka ku nool iyo baaxadda dhuleed. Qodobkaana lama hirgelin. Intaa waxa dheer in doorashada koowaad, Soomaali baan ku hadlaynaa, in doorashada koowaad natiijada ka soo baxda dastuurku ugu talagalay sidan soo socota. Waa qodobka 46 farqadiisa saddexaad: saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka badan tartanka koowaad ayaa golayaasha deegaanka ayaa noqonaya saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. Taasina ma dhici karto, waayo doorasho caama dalka lagama qaban. Sidaa darteed ayaa wixii noo qabsoomay 25-kii Oktoobar aysan marna noqon karin wax ka duwan tijaabo farsamo oo aynu ka barannay sidii codbixiyaha loo diiwaangelin lahaa, sidii ururadu u ololeyn lahaayeen, sida loo codayo loona tiriyo codadka iyo kharashka dhaqaale ee goob doorasho kasta ku bixi kara. Muwaadin, la soco, markuu guddigu ku xadgudbay inuu fuliyo dhaartuu maray, wuxuu ina geyeysiiyey inaynaan ka guuri karin 66-ka xildhibaan, taas oo aan weli shacabku xogteeda hayn. Guddigu wuxuu ku tallaabsaday wixii salka u noqon lahaa tirada xubnaha golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada.
Oo ah tirakoob guud oo dastuurku faray. Fajicisada kale waxay tahay in aan guddigu marna baarlamaanka, xukuumadda ama shacabka ku soo warcelin waxa ay tahay caqabadda ka hortaagan in la fuliyo qodobada dastuuriga ah si looga tashado. Ku bishaaraysta, wixii aan sugnaaba waa 66 xildhibaan oo si qarsoodi ah u doorta madaxweynaha, ama oday ha soo magacaabo ama codbixin ah qof iyo cod ha ku soo baxeen, haddaynaan jihada bedelin.
Cabdiqani Boos, SBC. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya waxa ay u qabatay muddo 7 cisho gudahooda in uu dalka uga baxo, iyadoo sheegtay inaan dalka laga rabin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal u dirtay guddida Midowda Afrika, waxaana mas-uulkan u dhashay dalka Uganda ay ku eedeysay dhaqdhaqaaq aan la jaan qaadi karin waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin waxay yihiin dhaqdhaqaaqyadaas uu sameeyey mas-uulkan, islamarkaasna aan dalka laga jeclaysan. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa guddida Midowda Afrika lagu wargeliyey in ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya uu muddo 7 cisho gudahooda uu dalka uga baxo. Qoraal kooban oo bartiisa uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la xisaabtami doonto shaqaalaha AMISOM, gaar ahaan kuwa haya xilalka hoggaanka, waxaana ugu baaqay inay ka fogaadaan waxa wax u dhimaya sharaftooda marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee Qaramada Midoobay iyo kan Midowda Afrika. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddiga horumarinta degmada Burtinlena waxa ay dhagax dhigeen dhismo waddo isku xiri doonto Burtinle iyo Galxamuur. Wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta laga dhagax dhigay waddo isku xireyso degmada Buurtinle iyo deegaanka Jiingada oo ka tirsan degmada Galxamur ee gobolka Doolo, kaasoo ahaa wejigii labaad ee soone ee mashruuca GBB Galxamur Buurtinle Bowi. Waxaana ka qayb galay munaasabadda lagu dhagax dhigayay wejigii labaad guddiga horumarinta degmada iyo guddiyo kale oo ka shaqaynaya dhismaha waddadaasi, nabadoono iyo maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa si wadajira munaasabadda dhagaxdhigga uga hadlay guddiga horumarinta degmada, nabadoono iyo madax ka socotay kabaniga dhisaya waddadaasi, iyagoona sheegay inay maanta tahay dhagaxdhigga wejigii labaad ee waddadaasi ayna bilaabanayso, ujeedkeeduna yahay waddada inay isku xirto degmada Galxamur iyo deegaan xeebeedka Garacad oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Sidoo kalena waxay baaq u direen ummadda muslimiinta ah iyo cid kastoo ay quseyso inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Maanta waa maalin runtii farxad weyn noo ah, waa maalin kale, waa maalin aan dhagax dhigayno qaybtii kale oo Zone A. Waxaa soo dhammaatay qaybtii Zone B oo ay ka harsan tahay iska daba raacin in yaroo gareerka la mariyo iyo checking gareen hadda sidii ay wixii ka dayacnaa ama ka dhibsoomay oo la hagaajiyo. Gacan marin baa ka hartay Zone B. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa maanta Zone A oo ah shaqadii aan wada haynay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Buurtinle iyo deegaanadan ilaa labada degmo oo Galxamur iyo Jariiban iyo Buurtinle. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Buurtinle dhammaantoodba, waddadii maanta waad ujeedaan, waa dhagax dhignay. Kabaniga baa ka qaatay shaqada wada. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maalkiisa iyo xoolahooda in Ilaahay u barakeeyo.
Maanta sida loo sheegaba waxaan dhagax dhigaynaa waddadii GBB qaybteeda Buurtinle Jingad. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Alla noo dhammaystiro. Dhinacii kale oo Zone B na sida loo sheegaba gacan marin baa ka hadhay. Dhinacaana Ilaah waxaan ka rajaynaa Ilaah inuu noo sakhiro. Intaa kadib waxaan leenahay dadka muxsiniinta oo ama reer Puntland ama reer Soomaaliya iyo muslimiintoo dhan ha ka qayb qaateen dariiqaas. Intii hadda sidii uu sheegay guddoomiyaha guddigu yaboohii hore ka qayb qaadatay oo ku yabooday dhaqaalaha ay ku bixin lahaayeen, intii soo bixisay Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan ka dhagax dhigaynaa oo diyaar u nahay waddada Buurtinle iyo Jiingad, iyadoo ay waddadii kale marayso gebagaba marayso oo wax iska daba ka raacina maaha, qaybtii kale aan wax kale u harin. Waxaan leenahay oo diyaar ugu nahay dal iyo dibad wixii jooga oo muslin ah inay ka qayb qaataan naf iyo maal iyo waxbixin iyo waxqabad in loo diyaar garoobo.
Haddana waxaan maanta dhagax dhigaynaa Zone A oo ah Buurtinle iyo Jiingad. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankii Ilaahay inuu u fududeeyo kambaniga hawshaan qaban doona, oo ah runtii kambani aada loogu kalsooni badan yahay, oo ah kambani hore shaqooyin badan uga soo qabtay dalka.
Waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo warka iyagu gaarayana waxaan ugu baaqaynaa inay ka wada qayb qaataan mashaariicdaas qiimaha badan oo culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradkii igu horreeyeyba ay ka warrameen waxtarka ay u leeyihiin dalkan, inay maalkooda ku baxshaan.
Halkaan ku dhagax dhigaynaa wadada insha Allahu tacaala isku xiri doonta degmada Burtinle ama magaalada Burtinle iyo deegaanka Jiingadda. Waddadaasoo aan filaya inay faa'iido weyn ugu jirto dadka deegaankan ku nool dhammaantood oo ay ka faa'iidaysan doonaan, taasoo ku xiriirin doonta dekadda Garacad haddii Alla idmo.
Ballan qaadaynaa inaannu fududayno wixii karaankayaga ah, si daacadnimo ana wax uga qabanno. Ummaddana waxaan marti uga nahay, dhaqaalihii waa la weydiistee, inay noogu soo duceeyaan in Ilaahay noo fududeeyo oo nagu nabad yeelo.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa iyaguna dhankooda hadalla ka jeediyey munaasabadda dhagax dhigga ah.
Mashruucaani waa mashaariicda horumarka, waa mashruuc ah waxa weeye waddo oo waxa weeye isku xiraysa deegaano badan. Waa mashruuc qayb ka ah dekadda Garacad oo waxa weeye waddadii inagu xiraysay deegaanadan weeye. Waxaana weeye sustainable project mashaariicda loo yaqaano, waa mashruuc waaraya. Tusaale ahaan, mashaariicda qaar baa waxay yihiin relief oo dad cunto loo qaybiyo ama wax yar la siiyo. Mashruucuna waxa mashruuc waddadoo kale ah oo waxa weye boqolaal san hadduu Ilaahay ma la isticmaali doono.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa guddiga horumarinta degmada oo hawsha tan soo waday muddo dheer. Haddana waxaan kusoo gabagabeynaynaa in aan dhagax dhigno.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Munaasabad lagu taageerayay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Khaliif.
Somaliland oo cirshiga ka nuur, tallaabada xaajiyo tiirku ku adkaa, cadow kugu tahayaa tuurya kulama.
Xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee Somaliland magaalada Dhahar ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Axmed Caynab oo dhowaan uu xilka u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Dhahar, saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray, Allana uga baryey inuu xilka ku asturo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilal cusub. Runtii labadaa mas-uul waxay ahaayeen laba mas-uul oo ka soo jeeda deegaankeenna kan Baran. Saaka aynu Dhahar joogno, gobolka Baran weeye niman ka tirsan. Runtii waxay ahaayeen niman mas-uuliyiin ah oo iyagoo aan xilal hayn mas-uulnimadooda kale iyo xilkasnimadooda wax badan uga qabtay deegaanada tan ay ka soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiintaasoo helay xilal hadda ay hayaan waxay noqonayaan inay wax badan qabtaan ama baahiyaha jira ay wax badan ka taraan. Waayo ninkii isagoo aan xil hayn la dhamayn kari waayey, markuu xil helo waxaan rajaynaynaa halkiisii iyo kasii fiican inuu inala tago.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Wasiirada cusubna waa soo dhaweynayaa. Waa wasiiro hore u shaqayn jiray, wasiiro cusub maaha, horey u shaqayn jireen. Waa dad aan hubno oo shaqadooda naqaano. Insha Allah bulshka ahaan iyo ka maamul ahaanna waxaan doonaynaa inaan aada ula shaqayno, hantideenna maguurtadaana aan ilaashano. Wax badan way noo soo socdaan oo dowladdu way noo soo wadaa, uu ugu horeeyo gaariga qashinka oo aynu baahi weyn u qabno.
Wasiirka horumarinta reer miyiga waxaanu leenahay, sida horeba loo yiri, soo dhowow wasiir, xilalka iyo shaqada iyo arrimaha lagu idmaya dhan walba Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Waanu uga hanweyneyn Axmed Aadan oo haddii shacab la ahaana dadka reerihii dadka dhulka wax ka ahaa buu ahaa. Haddii shacab la ahaa oo hore dadkii dadka dhulka wax ka ahaa buu ahaa. Hadduu shaqaynayana wax badan buu qabtay, ilaa dhowr iyo 20 mashaariic mashruuc buu ka fuliyey gobolka Sanaag isagoo shacaba. Haddaad wasiir nooga dhigto horta wax badan buu noo qabanayaa, laakiin xaggiina iyuu ka cilaalmin, xaggiina madaxweyne.
Xaggiina yaan wax kaga curyaamin oo ka curyaamin.
Labada ninoo hadda la magacaabay maaha niman masraxa ku cusub, waa niman abyaaniinoo weliga soo shaqaynayey oo Somaliland la shaqaynayay. La sii raacaynaa, ka daba hari mayno kuwaa la doortay, waa la shaqaynaynaa. Waxaynu dad baynu diri doonaa, Hargeysana waa soo dirsan doonaa. Wax badanoo ina ka maqan intaa keliya maahee baynu doonanaynaa.
Axmed Aadan waxaan leenahay, Axmed Aadan isagoo shacab ah buu degaankan usoo shaqeeyey. Dhahar oo kaliyana uma shaqayne, Sanaag oo dhan buu ka soo qabtay mashaariic tiro badan oo aan meeshan lagu soo koobi karin. Waxaan leenahay Axmed, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Allana ha kugu guuleeyo xilka lagu saaray, xilku waa culus yahay.
Waa ku mahadsan yihiin dowladda siisay iyaguba tan laga sugayaana dee waxay way garanayaan bay laga sugaya. Dadku bini aadanka islaamka dee dowladaha nin walba dee waxaa la yidhi niba nin ruux raac, ninba nin ruux raac weeye. Nin walba dowladdu waxa keento baa lagu ammaanaa oo lagu raacaa oo lagu soo dhoweeyaa. Aad iyo aad baanu doonaynaa wax kan iyo wax ka badanba inaanu ka helno. Aad baanuna marti uga nahay, wax badan oo laga helana waa jiraan.
Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga waa soo dhoweynayaa, wasiirkana waa soo dhoweynayaa. Waxay la tahay waa farta malabka waxa loo daray wax ka weyn ha soo qaado. Waxay la tahay saamiyada waaweynna wax way iskaga yeelan doonaa.
Baa noo dhistay secondary-ga Somaliland baa noo dhistay, oo sideedaadka Somaliland baa noo dhistay, oo guriga umuruhu noogu dhalaan cusbitaalka Somaliland baa noo dhistay, oo maxkamadda Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye garoonka caruurta Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye guriga hilibka Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye waxaa ka dhisan Somaliland. Dalka waa leedahay, iyadaa leh. Waxa weeye waxaa la yidhaha gobolka Haylaan. Anigu ma idhaahdo, afkaygana waa ka dhex jooda, run baan sheegaya.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Macadka Saytuuna oo ku yaal magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad u qabtay ardada wax ka baratay macadkaasi. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Machadka Saytuuna ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada luuqadda Carabiga iyo cilmiga shareecada ayaa munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo wuxuu ku abaalmariyey ardayda dhammaystay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, waalidiin, macalimiin iyo arday. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Saytuuna, Sheekh Axmed Yuusuf Cadow.
Ilmaha awal waxay lahaan jireen laba macallin oo keliya ah. Labada macallin mid waalidka waa, midna wuxuu ahaan jiray macallinka waxbaro. Labada macallin bay awal ardada lahaan jirtay, laakiin hadda 100 macallin oo labada macallin oo la yaqaanay ka sarreyso baa ardada macallimiin u ah, oo telefoon ugu horeeyo. Telefoon baa ugu horreeya. Macallinka koowaad ee adduunka waa telefoon. Sidaas haddaad ku baraarugsan tihiin iyo haddii kaleba, waalidiinta marka waxaan dhihi lahaa, maanta waxay maraysaa fafiruu ilallah, Ilaahay xaggii u cararo ayay maraysaa. Meel kaloo loo cararo ama lagu badbaadi kara ma leh. Waalidkiina waxaad kula jihaadaan ood kula dadaashaan diinta bariddeeda. Diinta bariddeeda kula dadaala oo maal ku bixiya oo waqti ku bixiya oo juhdi ku bixiya. Waalidiinta inta nala fadhida waxaan u sheegayaa, carruurtaada haddaad mobeel u gaddo, annaga waxba ma bari karno, macallin kaleetana waxba ma bari karo. Raggan meesha fadhiya macallimiin bay u badan yihiin. Qof macallin wax bari karo arday mobeel haysto, mobeelada waaweyn ee shaashadda leh arday haysto, cid wax bari karta oo kale ma leh. Macallinka u weynaa jeebku ku wataa.
Ardayda ka qalan jebisay macadka Saytuuna ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
فبالعلم تحلق الأمم وتعلو، وبدونه يكون نقي. أيها السادات الكرام، تقف الكلمات الحائرة وتبدو الجمل الحيية وتغدو العبارات الصعبة.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo suurtageliyey marxaladana na soo gaarsiiyey in aan ka qalin jibino maanta aqoontii aan cilmigii diinta shareecada islaamka aan iridkiisa taagannahay, haddana loo baahaya inaan kusii soconno. Sidoo kale ayana waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii waqtiga dheer soo gelisay intaan oo ku dadaashay si ay u soo saaraan jiil akhriya adduunba dadka anfacahaya, bulshada anfacahaya, oo u diyaarsan in ay bartaan cilmiga shareecada ah iyo diinta islaamka.
Qaar ka mid a macallimiinta macadka ayaa ardayda la dardaarmay.
Maanta waa maalintiinii.
Waa maalin aad xaqiijiseen xilmigii iyo waxa weye wax fara badan oo axlaam aad lahaydeen 3dii sano oo lasoo dhaafay.
So marka waxaan u baahannahay inaan maxay ka digtoonaano waxa loo yaqaano internetka ama social mediaha. Social mediahu waa the only point oo maxay waqtigana seejiya. Adduunka caalamka internetka qof waqti ku bixiyaa ma jiro. Kaliya waxaa loo isticmaalaa refreshment. Qofka ardayga markuu xoogaa breaka in yar uu baxo baa waxaa laga yaabaa inuu tasiilaad yaad ka sameeyo, laakiin inagu saynu nahay ma jiro qof time ku bixiyaa inuu internet isticmaalo, totally ma jiro.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadallo ka jeediyey isimadii iyo waalidiintii kasoo qayb galay xafladda.
Hooyadu wax badan bay uga dabacsan tahay ilmaheeda aabbaha. Waa dhibaato keenaysana ilmaheenna inaan moobeel u gadno. Hooyo, gabadhaada 14 jirka ama 15 jirka markaa moobeel weyn u dhiibtay oo ay daato ku isticmaalayso, maxay samaysaa? Maxay ku jidhaa? Yay la hadashaa? Hooyo, waxaa dhacday gabdhaheenii ama ilmaheenni ayagoo guryaha jooga qaybtooda inay kiristanka qaateen. Waa ka dhacday Soomaaliya, subxaan Allah. Haddaad marka gabadhaadii macadka kusoo khasabtay markii hore oo ay u aragto inay xabsi ku jidho oo ay xijaab islaamiya aysan qabin, ay kitaabkii Ilaahi iyo shareecadii ayna baranayso, oo ay tafsiirkii moobeel ku dhex dhegaysanayso, waxay rabtaan ay ka daawanayso, mas-uuliyadaadaa iska leh. Ilaahayna maalinta qiyaamo waa ku weydiinayaa.
Beerta goosanaya iyo maxaa la yidhahdaa ninkii falay ka goosanaya, maxaa la yidhaahdaa, sii farxad badan. Marka beertayadii baa tihiin, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan inaad qalin jabiseen. Haddana ay waddo dheer oo kale oo cilmigu ma dhammaaday ay idiin dhiman tahay. Waalidka haddaan nahayna waxaan ballan qaadaynaa inaanan hiil iyo hoo midna idinkala hagran, sidii aan eber idinkala soo bilownay haddana meel dhexe idinla marayno, inaanu maxaa la yidhaha ilamaa iyo inta awooddayda cimrigaygu yahay idinla garab taagnaano.
Waxaad soo barateen, khaas ahaan dadka maxad ka soo qalin jabiyey Saytuuna, waxaan ku leenahay ama raggii hore ku raacsanahay, cilmiga aad soo qaadateen ha ahaado cilmi gurigiinna iyo noloshiinna ka muuqda, waa inuu ahaadaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Musharax Hibaaq Muuse Bakar ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday inay u taagan tahay kamid noqoshada aqalka hoose baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixinta soo socoto inoo dhamaystiraya.
Hibaaq Muuse Abokor ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday inay u tartamayso kursiga sumadiisu uu yahay Hoob 242 ee Golaha Shacabka ee gobolada Waqooyi. Waxaana munaasabadaasi shaacinta musharaxnimada xildhibaan Hibaaqa ka soo qaybgalay cuqaal, nabadoonno, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan Hibaaq Muuse ayaa sheegay inay mudan tahay Hibaaq inay hesho kursigani, maadaama ay tahay qof dhalinyaro ah oo wax baratay.
Cabdalle Ismaaciil iyo Yoonis Ismaaciil waa inanta keliya ee la isugu yimi ee cuqaal, dhalinyaro iyo haween ay ku midaysayn. Waa kow, qof labaad ma jiro labadeedaa reer. Inantani iskama imaana, talaa lagu keenay Habar Yoonis. Ma aha musharaxad iyadu iska soo hanqal taagtee, waa inan la soo xulay.
Waa xildhibaan daayar, waa xildhibaan aqoon-yahana. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow labada kursi ku magacaabay maca saxiixi kuguma darine, saxiixina anaa gaadhsiinaya dee.
Xildhibaanka dhallinyarada ah waxaan u soo dhaweynayaa sidaan xilli kuwii waaweynaa usoo dhaweynayn, inigoo la dhallinyaradiinana aan aad dhallinyar ahaan ugu danaynayo inuu fahmi karayo dhallinyarada waxyaalaha haysta iyo waxay u baahan tahay dhallinyaradu, iyo la jaanqaadka dhallinyarada iyo la sheekaysiga dhallinyarada iyo waxqabadkiisa, mid walba uu dhallinyarada la fahmayo.
Dadkii berigaan kursiga ku dooranay waxaan leenahay shicib shicib doortay baynu ahay, macnaha dad shiciba oo qof shiciba doortay un baynu ahayn. Laakiin sanadka waxaynu rajaynaynaa inaynu dooranno siyaasi ama cid nagu matesha kursigan, insha Allah bidmillah kariim, si aynu shicibnimada uga baxno. Taas kusii fogaan maayo, insha Allah bidmillah kariim. Dhaliilaha iyo se wax u jiraan iyo dee waa la iska warhayaa, xoogaal baa laga yahay. Insha Allah waxaanu leenahay isbeddel baynu u taagannahay sanadkan maanta. Waxaynu u ololeynaynaa ama aynu madashan u taagannahay ama aynu bulshadeenna ugu dhex joognaa waa isbeddel. Waynu naga go'an tahay Inaynu isbeddelkaa ka shaqayno diyaar baanu nahay inuu isbeddel yimaado. Waxaanu laakiin ka rajaynaynaa Ilaahay inuu isbeddelkaasi noqdo mid wanaagsan. Matalaaddu ma aha fadhiinimo iyo in qofku iska fadhiyo, laakiin matalaaddu waa dareen iyo damiir uu qofka siyaasiga ah ee bulshada matelaya oo bulshadiisa la dareen yahay.
Kursi waynu lahayn, laakiin cidina matasho maynaan lahayn, kursi un baynu lahayn. Maanta waxaynu yeelanaynaa qof ina matala oo codkeenna ku hadla oo codkeenna wax ku soo goosta. 5 sano oo aynu kursi lahayn baynu soo dhaafnay. Hadda waxaa la gelayaa xilligii aynu yeelan lahayn qof ina matala oo magaceenna ku hadla oo magaceenna wax inoogu soo gooya.
Dee kolley xildhibaan, waxaad moodaa inaad tahay xafladdaada xafladdii ugu cuqaasha badnayd. Markaad iminka hareeraheenna aad eegto, lix caaqil, toddoba caaqil baa fadhiya. Waxaan umaleynaya xafladdii ugu horreysay ee qof dhallinyarii leeyahay ee intaasoo cuqaal isugu timaada inay tahay.
Gabagabadii, musharax xildhibaan Hibaaq Muuse Abokor ayaa sheegtay in ay wax u qaban doonto dhallinyarada iyo weliba haweenka haddii ay ku guuleysato xilkan xildhibaannimo.
Mudane iyo murwooyin, markii aan muddo badan ka shaqaynayay deegaanadii aan ku dhashay iyo kuwii aan wax ku soo bartay, gaar ahaan una taagnahay arrimaha bulshada iyo sare u qaadidda waxbarashada hablaha iyo dhallinyarada, waxaan go'aansaday in aan siyaadiyo adeegyada aan u hayo bulshada. Xilligan aan isu soo taago xubin ka mida golaha shacabka, golaha wakiilada shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, si aan u xoojiyo hufnaan cadaaladeed iyo hanaan midnimo oo ah halkudhigga aan u adeegsanayo ama aan diiradda ku saarayo waxqabadka aan rabo inaan ku siyaadiyo bulshadayda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Nofembar 2021 in aan dadkii aan ka dhashay, mas-uul iyo mudanaba, aan la wadaago inaan ku taagnahay u tartamidda kursiga lambarkiisu yahay Hope 242, oo aad wada ogtihiin inuu ahaa kursi haween, tartankiisuna ka dhexeeyo haween. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka rajaynayaa garab istaagga si inay igu caawiyaan garab istaagga dadkayga iyo deegaankayga.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay go-aankii dowladda hoose ee Hargeysa kasoo baxay. Warkaas oo dhammaystiran waxaa magaalada Hargeysa SBC uga soo diray waryahayaga Warsame Laac Dheere.
Waa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ay moodo inay dhaqan ka dhigteen uun in ay hanti ummadeed ama dadka masaakiinta mar walba barakicin joogto ah ganacsigoodii iyo noloshoodii ay ku hayaan.
Xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo waraysi gaara telefishinka SBC ku siiyey magaalada Hargeysa, wuxuu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay go'aankii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa saaka ku burburisay ganacsiyada kulaalaya shaaraca weyn ee caasimadda Hargeysa.
Dabaca ka imanaya mar walba waa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ay moodo inay dhaqan ka dhigteen uun in ay hanti ummadeed ama dadka masaakiinta mar walba barakicin joogto ah ganacsigoodii iyo noloshoodii ay ku hayaan. Inagoo og duruufyo hore ka dhacay in dad badan oo dee dad ku tiirsanaa noloshaasi xataa cadho daraaddeed dalkaba ay uga tageen, uga haajireen, in haddana maanta ay ku baaqaan dad ka mida dadkii, maadaama duruuftaasi ku timid, haddana in ay dee ka warwarsan yihiin qaabkii ay ugu noolaan lahayn magaaladoodii oo ay meelo kale u hanqal taagaan. Waxaan isleeyahay waa duruuf ay sababtay dowladda hoose. Maamulka cusub ee dowladda hoose iminka ee dhowaan un lasoo doortay, si ay dadku ku doodayaan, waxa ay ku heshiiyeen dadka ganacsatada ah in meel loo dhiso, meeshaa dibadna loo rari doono. Ilaa hadda iyadoo aan meel loo dhisin oo dadkii meel la dejiyey aan loo haynin, in la burburiyo oo xalay dee ama saaka la geliyo inay cagacagafyo oo hantidaasi ay halkaa ku lunto ama dadkaasi ku shaqo beelaan, runtii waxaan isleeyahay mas-uuliyad darra dowladda hoose oona dowladda hoose ahayd dadkaas si aanay nolol maalmeedka u waayin, inagoo duruufta dadkaasi ay ku shaqeeyaan oo hooyo kaariyoona yar sida, aabbo cadceedda la taagan afar maryood, hablo iyo inamo yaryar oo noloshii ka raadsanaya maanta dee waalidkooda ay siin lahayn ama iyagoo noloshooda ku dabar lahaayeen, in maalin walba la burburiyo meela loo samayn waayo, runtii waa ayaan darro weyn oo dowladda hoose in aan laga filayn in ay fal ama ka qaado tallaabo cad oo ay dadkaasi wax u qabanaysana runtii loo baahan yahay si dhaqsaa weliba.
Waxaan ognahay dowladda hoose in hanti fara badan leedahay. Waxaan ognahay dowladda hoose maanta dhul fara badan oo suuqa ah runtii, oo ay haddii bilic xumada iyo cidhiidhiga la doonaya in lagaga baxo oo dadkan laga saarayo dee meelahay ku ganacsanayeen, in maanta dowladda hoose maqsino yaryar ama suuqyo yaryar oo casriya oo ka fudud, dadkuna ay ku tiirsanaan karayaan ama ay dadkuna geli karayaan, maanta ay u samayn karto, oo dhul fara badan ay leedahay maanta dowladda hoose. Nasiib darradu waxa weye kuwii hore ay lahayd baan meel alyaala meel lagu tiiriya intoodii badnayd aanay jirin.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay go'aanka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku sheegtay inay xoolaha kaga saarayso gudaha magaalada Hargeysa.
Marka la barbar dhigo xoolaha maanta Hargeysa ku nool, daraasadahaasi ay sheegayaan in xoolaha miyiga iyo xoolaha Hargeysa marka sayladda Hargeysa la joogo ay ka badan yihiin xoolaha Hargeysa gudaheeda lagu haystaa, xoolaha miyiga laga keeno, in ay ku xisaabsanto dowladda hoose baaxadda xoolaha Hargeysa jooga inta ay leegyihiin. Waxaan ogeyn ama waqtiga aan xasuustaa dhallinyaranimadeydii, meeshii boonka la odhan jiray oo Hargeysa ku yaalla, dooxa Hargeysa agtiisa, in tirada xoolaha waqtigaa Hargeysa daaqi jiray ee lagu xidhi jiray markay dowladda hoose tallaabo caynkan oo kale qaadayso ay cidhiidhi ku ahayd yareyd. Maanta oo xoolaha miyiga xoolo ka badan ay Hargeysa ku nool yihiin, dowladda hoosena aanay u diyaarin meel xoolaha ay ku hayso muddada ay go'aan ka gaadhayso, in ay adag tahay sida ay 2 bilood gudahood hawshaas u fulin karayso.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland xabsiga ku dhigtay Cabdimaalik Muuse Coldoon, Qoraa Siciid Maxamuud Gahayr iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Weli Cabdi Jaamac.
Marka waxa weeyaan xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in nidaamka sharciga ah loo maro cid kasta oo la xidhayo, nidaamka sharciga ah iyo boroseska sharciga ah ee cadaaladu qofku ku heli karayana loo maro. Iminka dadka xidhan qaarkood ilaa hadda qaarkood maxkamad lama horkeenin. Kuwa maxkamadda la horkeenay maalin walba waxaa loo samaysanaya muddo kordhin la garanayn goorta ay soo afjarmi doonto. Marka waxaan aaminsanahay dadku in marka hore nidaam sharciya loo xidho, marka la xidhana cadaaladda nidaamka loo maro ee shuruucda dalku ay dhigayso runtii in loo maro, oo aan xabsiga la iskaga haynin muddo ka badan muddooyinka shuruucda ay dhigayso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan muuqaalkaas wuxuu gunaanud ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan idinkaga imaanayay Muqdisho. Inta uu warka hawada ka baxayna anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warkaasi.